Tababarkani oo muddo 4 maalmood ah uga socda magaalada Muqdisho guddiga farsamada ee maamul samaynta gobollada dhexe Soomaaliya, isla markaana ay fududeynayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha CRD iyo FCA, ayaa waxaa maanta soo xiray siihayaha wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xuseen Axmed Fanax, oo ah guddoomiyaha wasaaradda arrimaha gudaha u qaabilsan guddiga maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa ugu horreyn sheegay in jawi wanaagsan uu kusoo gabagaboobay tababarkan intii uu socday, islamarkaana lagu baranayay sidii aqoon kororsi loo sii lahaa guddiga howshan qabanaya.
Waxaa xaqiiqo ah inaan wax badan ka faa'iidnay, isdhex galnay, isbarannay, qof kastaba kaalinta uu ku habboon yahay ee meesha uu ku fiican yahay, shaqada adag ayna sugayso inaan runtii isbarannay, isuna muujin karno maanta kadib. Haddii aan ku sii daro, wakhtiga uu shirka socday runtii lama aanan kulmin wax caqabad ah iyo wax yacni caqabad nagu noqday.
Sidoo kale goobta waxaa laga akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen guddiga farsamada.
Waxaa kaloo mahadnaq gooni ah leh oo runtii dhan walba inaga kaalmeeyey, hadday noqon lahayd seminaarkii, hadday noqon lahayd intay noogu yeereen dad khibaro ah oo ka qayb qaatay, Baay Bakool, FCA, CRD. Aad ayuu mahadsan yahay runtii. Baaq ayaan waxaan u jeedinaynaa oo kale, guddiga wuxuu baaq u dirayaa dhammaan dadka uu quseeyo maamulka loo dhisay gobollada dhexe, Mudug iyo Galguduud, dadkaas oo ah qurbajoogta ku nool dibadda iyo culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhammaan wixii gobolkaa ka yimid inay ka kaalmeeyaan hab dhaqaale iyo hab cilmiyeed intaba. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxa dalka ciidamada hoos yimaada, inuu noogu baaqo sidii amnigii ciidamadii amnigu sugi lahaa loogu daro gobollada dhexe sida ugu dhaqsiyo badan.
Siihayaha wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Goodax Barre oo soo xiray seminaarka ayaa ugu baaqay guddiga farsamada ee howshan loo xil saaray inay si wanaagsan kusoo dhammeeyaan, islamarkaana ay wasaaradda arrimaha gudaha garab taagan tahay.
Howsha ku wada dardaarantaan, qorshana aad samaysataan dariiqii loo mari lahaa arrinta aad isku xil saarteen. Runtii waa hadafkii uu lahaa muxuu ahaa shirkan, seminaarkan dhowrka maalin socday. Waana ku mahadsantihiin in aad muxuu ah asiibteen oo aadan muxuu ah gefinina hadafkii laga lahaa inay ka soo baxaan seminaarkan. Waxaad maanta gacantiinnu ku jiro oo aad awoodaan, Ilaahay baa wax awoodo, in labadaas gobol ay si sahlan oo qurux badan oo aan shuddo lahayn inay intay u midoobaan maamul goboleedyada waddankan ka jiro iyo kuwa ka jiri doona ay ka mid noqdaan, meeshaas ay uga dusaan inay waddanka hoggaamiyaan oo waddanka meeshuu aadaayo iyo meeshuu ku jihaysmaayo maamul goboleedka aad meeshan u fadhidaan inaad farsamadiisii hagaajisaan, in aad ku guulaysanaysaan waa hubaa. Keliya waxaan idinka rabnaa in fursadda ahmiyaddeeda aad fahamtaan, ahmiyadda fursadda aad haysataan inaad fahamtaan. Marka aad fahamtaan, waxaa muhiim ah sida ugu dhaqsaha badan, uguna sahlan, uguna xanuunka yar in aad arrintaas u farsamaysaan.
Guddiga farsamada oo laga soo xulay gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa la filayaa in dhowaan ay gaaraan madasha uu ka furmayo shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxaana laga dareemayaa gobolladaasi dhaqdhaqaaqyo arrintaasi loogu diyaargaroobayo. Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.